Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, shir guddoonka golaha guurtida, guddiga doorashooyinka qaranka, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kaleba, mar labaad waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha uga mahadnaqayaa munaasabaddan runtii dardaaranka ah ee ugu yeedhay musharaxiinta axsaabta iyo mas-uuliyiintii kale qaranka ee runtii ugu sarreysay qarankan, maantana go-aan kale in doorashadu ay si hanaan wanaagsan inoogu dhacdo. Waxay la tahay dardaaranka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba ee naloo soo jeediyey waa qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aada u dhacdaadi maayo sidii Muuso, laakiin waa qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa, Ilahay ka rajeynayaa in doorashadu ay noogu qabsoonto si nabadgelyaa, inooguna dhammaato si nabadgelyaa. Waxaan is leeyahay uun hadalkii Faysal haddaan raaco, malaa laba wareegtaa inoo harsan madaxweyne, mid meeyarada ku saabsan iyo mid wasiirada ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.